Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Fiidiyo cusub iyo walaashay Ruumi Kitchen weeye. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii ku koraysana soo booqanaysid, gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawow. Haddii ay tahay aad asxaabteeda hore aad ka mid tahayna, aad iyo aad u mahadsan tahay dhiirigelintaada quruxda badan iyo sida quruxda badan aad noola socotaan. Gabdhaha cusub ee nagu soo biiray, subscribe-ka cusubna, subscribeska cusubna, waxaan inaga codsanayaa inay dhiirigelisaan oo channelka isii share gareysaan ininkii asxaabtiina horeba. Saa ujeedaa, maanta waxaan rabaa inaan armaajadaana rabaa oo baryahan baan usoo dhutinay inaan kala gurno. Ininkana waxaan rabaa inaa ila kala gurtaan kabar, armaajo, khasaanad, yacni magacyo badan ay leedahay. Qof walbaba waxaan kula lahjadiisa ku yaqaanaa. Marka maanta halkaan rabaa inaan kala gurno oon alaabtan oo dhan aan kala habayno oo aan kala nidaamino, aan tandiim ku sameyno. Nolosha biniaadamku waxay u baahan tahay mar walbaba ka hagaajin, inaa mar walba aad inside-ka iyo outside-kaaga ina hagaajisid, jismiyan iyo qalbiyan, si aad u irtaaxdid ayaa loo baahan inaad iska hagaajisid. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar inaga qosol siiyo inta aan la gaarin sheekadaas. Oo iyaga ku goosatay waa wareey. Islaanta waa iska cisa maanta. Sheekooyinka baryaha ma aana maaragtay, mar hore igu dambeysay bootintaas, yani min zamaan min zamaan igu dambeysay, waaba ilaawayba, waa cuslaada, waa ilaaway. Ciyaartooyda cuslaataan aan ka mid noqdaan umalaynayaa markaan, laakiin buraanbur maqlo xoogaa waa isqaadqaadaa, ma fahanteen? Koraan isku soo qaadqaadaa. Anyway, waxaa isiri asxaabtaada xoogaa ka, yacni ka waxaan isiri ka qosli ayaan isiri asxaabtaada. Yaa hidii dhaqankeena waa buraanburka, ceeb maha soomaan, oo hidii dhaqan baan u leenahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyada marka mar walba waxay u baahan tahay waxa waaye inay nolosheeda ay maaragtay organize ka dhigato, inay nolosheeda ay hagaagsato, inay gurigeeda iyo faamiligeeda ay ku mashquusho. Hadda waayahan dambe saan u ognahayba, dadka waqtiga waxaa ka qaaday social mediaha, sida maaragtay xoog waxa waqtiga nooga qaaday waxa weeyaan TikTok waaye. Hooyooyinka inay ogaadaan TikTok dan inaysan TikTok ugu jirin. Aniga ha waa galaa ama video aan duubaa ama maaragtay mar ilmuhu ay waqti aan helo aan maxaan ku rahdaa aan wax yar iskaga soo qaraaxaystaa bacdeen, laakiin ma badsado, iskuma badiyo, waayo inta yare aad ku jirtid wax badan ayaa kaa aad waxaa arkaysaa in ay kaa waqti badan kaa luma arkaysaa, in maarata wax badan aa qabsan lahayd inuu halkaas kaaga luma arkaysaa. Dembi baa kusii dheer oo dhagahaaga iyo indhahaaga wax Ilaahay maaragtay raalli aan ka hena ku arkaysaa. Wanaagga iyo xumaanta oo isdaba socdaan, xadiisa arkaysaa, wax kala arkaysaa oo qurna arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida meel xun aan kusii soconaa, Ilaahay maaragta noo booga dhayaan dhihi lahaa. Ilaahay maaragta hana soo hadeeyay dhammaantayadaba. Channelkana saa u ogtiinba hooyooyinka ayuu u furan yahay. Aniga inaa isku dhiirigeli, ininka inaa inigu dhiirigeli ayuu u furan yahay. Hooyo walba gacmo furan iyo niyad saafiyaan kusoo dhaweynayaa. Ma ahan waxba ma taqaanaan, laakiin waxa weeyaan is dhiirigelino aan maaragtay. Hooyooyinku ha noqdeen hooyooyin isku tashta, xoogooda ku tashta, caqligooda ku tashta, wanaagooda ku tashta. Ha noqdeen hooyooyin maaragtay caruurtooda iyo gurigooda ka fikera. Noloshu ma ahan maaragtay maalayacni inaad ku dhamaysid waqtigaaga, ma aha inaad wax maaragtay dan aan ku weyna ku dhamaysid. Nadaafadan waxay ka mid tahay waxa waaye iimaanka barkiis waaye, anadaafa nus min aliimaan ayay ka mid tahay. Marka teeda kale, hooyooyinka dareemaya zaxmadda, hooyada dareemeysa stresska, hooyada dareemeysa buuqa guriga, hooyada dareemeysa in maaragta wax badan ay ka siiyin wax ka qaldan yihiin. Haddii aad tahay hooyo shanteeda salaad tukato, Ilaahay ku xiran, adiga Ilaahay xarga inii dhexeeya waa salaada, salaada aad xoojisid. Haddii aad tahay maaragtay hooyo aan socod badnayn oo gurigeeda fadhida, haddii aad tahay hooyo maaragtay ilmaheeda iyo gurigeeda mashquul ka ah, stress kuma helaayo, stress kuma helaayo. Marka stress waxa keenaya, waxyaalaha stresska keenaya waxaa kamid waxa waaye in aada gurigii aada ka shaqaynin, inaada kabaradii caruurta aada fiirinin, inaada maaragtay sariirtii hoosteeda aada hagaajinin, in maaragtay albaabadii aada iska masixin, waxyaalo badan, xafashka guriga inuu kugu batay, in waxaasoo dhan markaa arkaysid aad isleedahay maaragtay aada dareensaneyn in waxaan oo dhan qaldan yihiin, laakiin aad dareensan tahay in zaxmad ku hayso, in ciriiri ku hayo, in maaragtay pressure badan ku saaran yahay, in maaragtay aad maskaxdaada daal badan ka dareemeysid. Laakiin markii aad tahay hooyo organize, markii aad tahay hooyo nadaafad badan, markaad tahay hooyo gurigeedii iyo waxeeda dhan isku taagan yihiin, maasha Allah yihiin, ma dareemeysid zaxmad, ma dareemeysid ciriiri, ma dareemeysid. Teeda kale, faa'iidada kale kugu jirta waxa waaye in caruurtaadina ay baranayaan nadaafadda, in caruurtaada baranayaan nidaamka, waayo caruurtan intay yaryaryihiin haddii aada ku tarbiyeynin hagaajinta, qurxinta gurigooda, inay nadiifsadaan, inay maaragtay is hagaajiyaan. Hadda aniga labada wiil, mid waa 11, Allah xifdiyo.
Mid waa 8 jir, Allah xifdiyo, iyo gabadh 9 jira, tu kaloo 13 jira. Afartaasba kabaradooda ma taabto. Mar hore iigu dambeysa asxaabta, iyaga ayaa kala gura, waa kaantaroolahaye. Fanaanad fanaanadaha la kor saaro, surwaalka surwaalaha la kor saaro. Yacni anigu waxaan rahdaa inta inii soo qaban karo inii soo qabtay. Hooyo waa daashay, waa waaweynaateen, markan ininka waa howshiina waay. Waa u laalaabaa dharkooda, waa anaa u laalaabo. Bacdayna iyagaa maaragtay way kala xareystaan kabarkoodana. Maaragtay maalinta sabtidoo kale waa fiiriyaa, haddaan arkina isku dhex yaaciyaan dhulka intaan soo dhigaan, waxaa idhahdaa haye, ha laga shaqeeyo. Marka caruurta naftarkooda inaad bartaan, hadhowtii ilmahan way inaga tegayaan, guryay degayaan, wiilashu way guursanayaan, xaasaskooda inay caawiyaan, gabdhaha niman bay guursanayaan, kuleejaa la dhigan karaa, jaamacadaha la aadi karaa, waa lagaa tegi karaa. Marka waxaasoo kale, waxaasoo dhan waxa weye hooyada inay ku talagasho weeyaan oo ilmaheeda ay maaragtay sida wax u aruursan lahaayeen oo si isku tatoosin lahaayeen inay bartaan. Teeda kale, haddii aad tahay hooyo maasha Allah oo maaragtay nadaafad badan ama guriga ka shaqeysa, yacni waxaa tahay maaragtay ilmaha xataa gurigooda waa iska jeclaanayaan inay meel kale gurigooda habeenka ka seexdaan. Hadday habeen meel kale seexdaan, gurigooda way soo tabayaan, hooyo la tawo ayaa noqonaysaa. Inkastoo hooyo mar walba hooyo tahay ama maaragtay nadaafadii ku fiicnaan ama ku fiicnaatay, hooyo hooyo tahay, haddana way sii kala tibis badan yihiin oo ilmahaaga maaragtay meel udgoon badan oo nadiif badan markuu seexan jiray oo meel wasaqda la seexiyo, wuxuu leeyahay alla gurigeygii, alla hooyadii iyo cisha. Marka waxyaalo badan waxaa jirta nafta ay u baahan tahay nidaamin, inay nafta u baahan tahay maskaxdaada inaad ku xidhid. Saa ujeedaan asxaabta, dharkii kuwii kale ee laalaabka waan laalaabay, waan soo dhameeyey. Shiid baatiyaasheedii ama shiidadkayga waan soo laalaabtay, shalmadihii gooni, gabasaar ee maxaan ku irahdaa, duruucdii gooni, xijaabadeedii gooni. Xijaabadan waa kuwii geesaha ka dilacsanaa ee toobabka cambuurada wata, toobabka wata weeyaan. Marka toob walbaba iyo xijaabkiisu waan isdhex gelinayaa si position boos weyna uusan iiga qaadanin. Anigana ma aragtay hadhowti markaan u baahanahay hal mar aan soo qabsado isku jooga ayaan sameynaya. Xijaab walba waan isdhexgelinayaa inta sida ii taala, xijaab walbaba iyo toobkiisa waan isdhexgelinayaa, bacdayna hal meel ayaan wada suranaya. Sideed ahaanba markii aad banaanka u baxaysid, dadka qaarkood saacad ayaa la sugaa, maa soo baxday, so waa labisanayaa, maa soo baxday, yacni waxba toobkaaga meel kuma ogid, xijaabkaaga meel kuma ogid, waxbaa isku raadinaysaa, kana meesha ka raadinaysaa, masar eeg baa raadinaysaa kana. Laakiin waxaaga markay isku toosan yihiin, xataa markaa baxaysid ama ma aragtay banaanka aadaysid, dadku kuguma daalayaan. Maxaan ku rahdaa, horaa horaa ka boodaysaa, ilaa waxaagii wax meel kuu yaalo kuu diyaarsanaa weeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inaan isku dhiirigelino muhiimad wax waa inaan isku dhiirigelino. Waan soo dhammaystiray halkan. Marka waxaa rabaa harqadihii guriga yaalay oo dhan, maxaan ku rahdaa, kuwii decorationka rabadaanada oo kale aan fadhiga aan ku sharxayay, kuwii kale oo winterka. Ani sariirtan hurdada winterka le aan barkimaha u badiyaa oo aan xoogaa aan ma aragtay sharxaa, laakiin summer isku ma ku saqajaamo. Go-iga baatigan ku gugushaa ama shiidka hadba saa u taqaanidaan ku gugushaa, waayo summer way kulushahay. Labada barkimood bisaan saarsadaa, macsalaama. Laakiin winterka oo kale, maasha Allah, winterka de naftaa waxay u baahan tahayba raaxa iyo jawi ma aragtay qabow, iyo marka barkimaha badani waa iskaga baahan tahay, soo maa? Inkastoo maaragtay barkimaha habeenka iska xareynaysa oo iska xareeyo, maalintiina aan saaro, habeenkiina aan xareeyo, laakiin summerka kuma saqajaamo. Boorsooyinkan waaweyn aa ujeeda asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan ay iga anfaceen. Wixii go ahaa ee aan ma aragtay aan hadda isticmaalaynin, haddii aan u baahdan dee meel dheer ma dhigayo, meel dhow waan dhiganayaa. Mar waa meeshaan bilifbilifle oo ciyaaraysa, hadda soo qabaysata timaheedii buruf weeyaan, maasha Allah, ayaan ku xareynaya asxaabta. Wixii harqad ahaa oo maaragtay aan fadhiga, yacni waa inii sheegay harqadihii, harqada extra iska jira, wixii o dhan aan kusoo guray, saa ujeedeen waan kusoo xareeyay. Wejiga waxaa ii marsan asxaabta, iniimaba sheegin maanta waxa wejiga ii marsan. Wejiga waxaan soo marsaday afakaadhada oo budada ah, khudaarta ah oo shiidan ayaan soo marsaday, saa ujeedaanba. Halkaas barkimihii sariirta weeyaan oo aynii sheegayay summerka winterka keliyaan saarsada indhaha. Barkimihii halkaas ay yaalaan, harqadihiina maaragtay wanii hadda kusoo xareeyay meesha. Intaasna maaragtay harqadahaas way ku jiraan, laakiin harqadihii kale extrada ahaa waay waa xareeyay oo maaragtay winterkan jeclahay, summerka ma jeclay inaan sariirka aan qurqurxiyo, ma jecli. Baatigaasaan iskaga gogoshaa, macsalaama asxaabta. Intaana marka soo hartay, intaan way inta aan banaanka geynayo aan qubaayo. Intii kale waan kala habaystay, waan kala hagaajistay, bac ayaan ku xiri doonaa, banaanka ayaan dhigi doonaa insha Allah.
Dhowrkii biloodba intaasoo kale waa iska saaraa, waayo waxa waaye wixii aada xiranaynin ama maaragtay meesha iskaga jiraya arkaysa inay aad xirxiratay oo ama dhammaaday ama maaragtay dee yacni waa iska khalaas dee, waa inaad banaanka iska dhigtaa weye. Uma baahnid waxaad u baahnayn waayo, soo maa? Haddaad wixii u baahnayn, muhiim aha inay shadada meesha kaa buuxiyaan oo meesha durug miiran ay kaa noqoto, kaa buuxsanto. Yacni durug waxaan ka wadaa jam ay kaa noqoto ama maaragtay yacni ciriiri kaa noqoto, ya buuq ay kaa noqoto. Halka waxaa igu jirta weydadii ama shukumaanadii ayaa igu jira. Shukumaanada meel kale ayaan ku xareeyaa, qolka wiilasha ayaan ku xareeyaa, qolkeyga kuma xareeyo. Wixii shukumaan oo dhan iyagana kabar ay leeyihiin, qaanad ay leeyihiin. Qaanadahaasna waan tusi doonaa saa u kala organeeyey, aan u kala hagaajiyey, waan tusi doonaa insha Allah. Waa kasoo sameyn doonaa video, waan kasoo sameyn doonaa. Marwo waa u hagaajiyey kabarkeedii, waa u yacni maasha Allah tabaaraka Allah, waa u kala tutuusiyey. Xafaayadii halkaas ugu shubay oo maaragtay maysa xafaayadeeda hal xaba halka ugu shubay. Go-aana marka boorkii oo dhan galay, saa ujeedaanba wixii dhar ahaayaan ku laalaabay, wixii adduun ahaayaan ku laalaabay. Marka go-aan isagoo dhan waa banaanka la dhigaya, waa la dhaqayaa. Marka go' kalena ku gugulanaynaa, boorkan iska jajafaya wixii xoogaa boor ah. Qolka ma hagaajinayna maanta, wax dib kalina ma sameynayno maanta. Waxaan hagaajinay wuxuu ahaa kabarkan hagaajinay. Naftarkeena markaa wax qabsanayno, hawsha markaa qabsanayso waa inay ogtahay maxaa maanta hagaajinaysaa, maxaa maanta qabanaysaa, xagee maanta ku foofaysaa. Waa in markaa ina leeyahay nolosha waa inay jadwal iniin ahaato. Hooyada haddaysan jadwal lahayn, aysan nidaam lahayn, weligeed wax uma toosayaan, kuma toosayaan. Jadwalka nafta nolosha wuxuu kamid yahay, muhiim ayuu ka yahay, uu ku yahay. Marka maadaama anigu aan kabarka keliya aan maanta usoo baxay inaan hagaajiyo, kuma talagelin inaan gurigan aan dib cleaner ku sameeyo. Only waxa waaye boorkii, maadaama dharkii boor meeran uu ahaa, boor ma ogtahay, siige iyo boor meela ka timaada aqoona meeshaan iska buuxo. Marka waxa waaye boorkii la kasoo jajafay, go-in waa iska soo bedelay. Halkan waxaan sameynayaa xoogaa waa soo nastay, saasaan marka xijaabkii iskaga soo dhigo, waa soo nastay. Marka muraayadan wax yar waa gees le maaragtay waaye. Muraayadii waan soo masaxay, daaqadihii aan masaxay, dhulkii intii yareeda ii hartana waa iska xaaqay si boorka ma aragtaan hal mar aan isku dhaafino. Haddii kale siigada hindhish maanta dhan hindhisaa lagu waalanaya. Dharka haddii la laalaababa waa ogtihiin, mana lii sheegay hooyooyinka, dharka haddii la laalaabo boor badanaa ka baxa, boor meel uu ka yimid aan qabo. Marka waa lagu qasban yahay in mashiinka la mariyo. Xaaqinkana ani maba ku kalsooni, xaaqinka caadiga ah ma ku kalsooni inaa maaragtay saacadahan oo kale inaa meesha mariyo, dee meesha iska wasaq oo kale yar iska mari ahaa hoostoo kale. Laakiin saacadan kale waxaan jeclaa inaa mashiinkayga oo soo xamaashay, hoosaan kasoo xamaalay, waan soo qaaday, koraan keenay, dhag waa soo kala waxeeyey, maasha Allah. Waan soo dhameyn asxaabta, alxamdulilah. Hawshii intii la qaban karo waa soo qabanay, waan soo dhamaystirnay. Marka waxaan rabnaa hawshii aan maanta qabanay inaan aragno oo aan idin tuso. Halkaasaa ujeedaanba meesha way buuxda marka hore, before waa aragteen, afterna waa ujeedaan, waa go-yaasha keliya ama shalmadihii aan xiranayay, shalmadahaygii shiidka ahaa ama baatiga ahaa waaye. Halkaa barafuunka yaala wuu dhamaada asxaabta, laakiin aad buu u udgoon yahay, meeshuu iska yaalaa mar walba, meesha ii yaalaa, ma fahanteen? Ma isticmaalo, waa eber, laakiin udgoonkiisa waan jeclahay. Saa ujeedaan xijaabadeeda waa arkayseen, afartan go-aan meesha kusoo reebay. Wixii kale maaragtay meesha waxaan ku xareeyey boorsooyinkii aan ku xareeyey. Halkan duruucdeydii oo dhan isoo dul saaray, wixii dirac ahaa. Dhinacaasna waxaan kusoo raseeyey, waa iska fahmi kartaan, dhinacaan waa duruucdii, dhinacaasna maaragtay waa dee yaa alaabtii lagu xiranay, waa ogtiin gogoradii. Halkan maradii salaadka, sijaayadeedan soo dhigtay iyo fanaanadaha hoosta aan ka xirto markaan YouTube-ka duubaayo. Fanaanada dhaadheer gacmo dheeraa loo baahan yahay ayaa halkaa ii yaala iyagana. Halkan waxaa ii yaala dharkaygii banaanka aan ku aaday asxaabta. Toobabkaygii oo dhan waa kuwaana, toobabkii maaragtay markaan banaanka u baxaay, xijaabada kuwii kale caadiga ahaa waa ujeedaan, maasha Allah, waa soo safay. Halkaanaan maaragtay saf aan kusoo qabtay, ujeedkan waa kuwii xijaabada waaye aan xijaabada u xirnaa, xijaabadii maaragtay geeska jeexnaa weeyaan. Saddexdaas xaba hadda iiga hara, laba xaba waaba iga maaragtay mid waa iga gubtay. Toobabkan kan waa Shein waaye, 2 sano ka hor. Kana waa Shein, 2 sano ka hor weeyaan. Kan Shein waaye isagana, hal sano ka hor aan malaynaya iidii. Kanna isagana waa Shein, waxaan malaynayaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, marwo uurkeedan lahaa, 3 sano ka hor weeyaan. Aniga Shein aan ka dalbadaa cambuurada, toobabka Shein aan jeclahay oo aan ka gataa.
Saa ujeedaan, sariirtii waa soo goglay, Maysa waa usoo goglay sariirteeda iyadiina, inaba caadi maahan qolkii, maasha Allah tabaaraka Allah kasoo dhignay. Halkaa bustihii ayaan kusoo xareeyey oo aan huwaneyn ayaan korka kusoo xareeyey, waayo uma baahni, kuleelaa jira. Labadii boorsana halkaas ayaan soo dhigay. Dharkii aan surturayaan kasoo hormariyey si aan loo arkin, markaan u baahdana halkaasaan ka furi doonaa. Halkaas ujeedaan barkimihii sariirta weeyaan aan maaragtay ku sharxayay winterka, halkaana ii yaalaan. Mayse sariirteeda geeskeeda baashii ugu xirnaydna waan ka furay maadaama kuleyl uu jiro, waa usoo xareeyey miskiinta, hadii kale waa gubanaysaa. Halkan dharkii Meesa ayaa isagana ku laalaaban oo ku xareysan. Qeybtaana Meesa ayaa iskale, saa ujeedaanba. Qeybta korana aabaheed ayaa degan. Marka hufnid inaa aragtaan qeybta aabaheed, Meesa aabaheed. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo dhameeyey hawsheenii. Yaa walaashiina waa taasaa. Yaa baatigoy, kuleel xunaa jira asxaabta, aad ayay u kulushahay hawada u kulushahay, saa u dhiida waa yaabaysaan. Halkaas muraayadaasna waa iga aragteen show. Bismillah, guriga hadduu wada muraayad leeyahay dhibkaasuu leeyahay. Jawiga ujeedaan, qoraxdaas u kulushahay waa ujeedaan, qoraxdaasa u kululaan walahi ku shaqaynayay, waay aad u fiicanta. Waxaa kaa dhacaya ma aragteen, subaga oo dhanaa kaa dhacaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Miisaanka xataa waa kaaga dhacaya. Halkan roobeen aan ku haystaa. Roobeen waa ogtihiin, carfiisa caadi ah waaye, dharka qalana loogu talagalay in lagu qalajistaa, lagu udgoonistaa loogu talagalay. Roobeentan aan soo qaatay, dhac, kabarkii aan furaynaa, dharkii dhan aan ku buufinaynaa. Marka udgoon kabarka markii saa loo furo, caraf in carfisa dharka lagu dhaqaalo moodaa. Saa ujeedaanba waa kasoo buufinayaa. Barafuun ma ahan, uunsina ma ahan, carfiso loogu talagalay weeyaan, dharka loogu talagalay, sida bustooyaasha kale markaa xareysanaysaan, marka xataa go-yaasha dhag, maasha Allah tabaarakallah, waa kusoo wada buufinayaa. Kabarka oo dhan ayaan kusoo buufinayaa, saa ujeedaanba, maasha Allah tabaarakallah. Dhinaca kalena waan kusoo buufinayaa, Meese dhinaceeda kalena waa kusoo buufinaya, waayo meese keliya dharkeeda kuma jiro, waxaa ku jiro, maxaan ku irahdaa, go-yaasha sariirta dhan iigu xareysan, waaweynka ahaa ku xareysan, saa ujeedaanba. Hoostan waxaa iigu xareysan barkimihii ayaa iigu xareysan. Marka dharka meese umaba baahnaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.